Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaa si toosa inooga socot inagala socotaan Villa Soomaaliya oo macnihii si toosa aan idinkaga soo tabinayno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud istaagga ayuu ka dhacay wax yar ka hor. Hadda gurigiisii cisbitaal baa ugu yaalla madaxtooyada oo wiil uu abti u yahay, ma arkayse, uu mas-uul uga dhigay Nuurto Sheikh ay dhashay. Meeshaasi ayaa lagula tacaalayaa. Madaxweynaha naxdin buu ka qaaday, ma arkayse, shirkan deg dega ah iyo fashilkan tirada badan iyo cod ma jiro, may wuu jiraa intaan ka arkaa, iyo wuxuu naxdin ka qaaday codadka hadda lasoo dayn doono iyo muuqaalkan lasoo daayey. Wixii isku darsaday istaaguu ka dhacay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jiifaa sariiruu jiifaa cisbitaalka ku yaalla madaxtooyada oo ma arkaysa gurigiisi ku yaal ayuu hadda jiifaa madaxweynaha Soomaaliya. Ha loo soo duceeyo, ducada waan isku leenahay. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u dhashay Mayland, Cabdi Xaashi iyo Sacdiya shir albaabada u xiran bay ku jiraan hadda. Waxay ka hadlaayaan haddaan ogaanay, haddaaya waxaan idiin sheegnay, waan sheegi doonaa. Waxay ka hadlaayaan dalka fashil buu dhex joogaa, hore u socod buu u baahan yahay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ceeb ayuu dhex joogaa, Soomaaliya oo dhanaa fashilan, madaxtooyadii baa Shabaab in lagu soo xareeyey adduunyada u qoran, beesha caalamkii waxaa weeye Soomaaliya madaxtooyadeeda iyo dowladdeedu waa Shabaab baa nala leeyahay. Dalkan samata bixin buu u baahan yahay. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud ha la dedejiyo hana la karkariyo ayay ka shiraayaan. Xasan hadduu iswaalana waxay rabaan inay keenaan codad iyo muuqaallo madaxweynaha Soomaaliya laga duubay oo ceeb oo fashil ah in ay macnihii bannaanka keenaan ay cuskadaan, kuwaasoo beesha caalamka qayb ka mida loo dhiibay. Sidoo kale waxay ka shiraayaan ergeygii, waxay dhaheen Qaramada Midoobay James Swan waa sidii loo bedelay, ilaa iyo hadda qof lagu soo bedelay ma lahan oo Qaramada Midoobay wakiil ugaha Soomaaliya. Qof waxaa loo soo wadaa waddamadaasi Africa mid ka mid a kusoo fashilmay, kaasaa naloo soo wadaa. Dadka adduunka la socda annaga kama warqab, macnihi nalooma soo diro, macnihi nalooma soo diraayo. Qofkaas haddii naloo soo diro iyo xukuumaddeeni oo fashil ah, madaxweyneheni oo fashil ah, oo adduunkii oo dhan argixiso ugu jirta macaasirdoonkiisii, dalkan hore u socon maaye. Waxaan u baahannahay si loo samato bixiyo Xasan in deg deg aan u ridno. Sidaasay ka shiraayaan guddoomiyaasha labada aqal ee shirka albaabada u xiran yahay ay fadhiyaan. Naxdintii uu ka qaaday shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye iyo muuqaaladan iyo sirahan waxaan isbiirsaday, istaaguu ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya. Annagaa idin xaqiijinayna, hadda dawaa lagula tacaalayaa, waa uu ka naxay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damujadiid waxaa ka fashilmay gaari qarax wada oo ay doonayeen cawada in Sacdiya iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ay ugu dhammeeyaan. Gaarigaasi qaraxa siday checkpointiga kore Villa Hargeysa loo soo waday ee lagu qabtay oo ciidamada qaranka Haramcad ee Mayland ay qabteen, waxaa saarnayd tirada ciidamada saaran ee lala qabtay ayaan idiin sheegaynaa, afar bay ahaayeen. Waxaana loogu aad bay u hubaysnaayeen, qaraxna way wadeen. Waxaa loogu talagalay inay offensive sameeyaan, Aadan Madoobe iyo Sacdiye iyo Cabdi Xaashi inay caawa ka takhallusaan oy dilaan. Markii taana ay fashilantay, shirkiina albaabada ay galeen, madaxweynaha uu ogaaday in ma arkaysa macnihi mooshinkiis karkar uu yahay, stressuu ku dhuftay, istaagu ka dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha caafiyo. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, ma arkayse, si kasta macnihi siyaasad la isugu hayo hadda ma arkayse waa laisu duceeya, xanuun baa jira, xaaladda ma sahlana in la isdilay taagan tahay. Villa Soomaaliya arrinteedu way karkaraysaa sida xaqiiqada ah. Ha loo duceeyey madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qaraxyo badan baarlamanka waa lala damacsan yahay, se ma lagu guulaysanaya weeye su-aasha. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.